Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad saaki ku maqli doontaan. Qodobo badan oo xiise leh ayaad ku maqleen. Waa laisku raacay Liverpool in horyaalkan iyada ee leeda cid ka celin karto ma jirto, in iyada lugteeda ee koobkan iskaga fasaxda maahane. Liverpool waa loo soo daaliyey. Manchester City macalinkooda Pep Guardiola oo ka hadlay xaaladda kooxdiisa, Man United, min Madrid, dhanka transferka, Man City awoodda ay ku leedahay Big Six-ka ayaana la soo qaatay. Si guud ayaana u eegi doonaa akhbaaraad badan oo dhanka sportska barnaamij gudihiisa ayaad ku maqli doontaan, ay kulmadii la ciyaarana guud ayaad ku eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno, falanqeeyaashu waxay isku raaceen in Liverpool horyaalkan iyada ee leedahay. Ninkii falanqeeyaha ahaa Gary Neville oo uu la xifaaltami jiray Liverpool waagii Manchester United uu ninkan la ciyaar jiray, hadda waxa uu u qiray in Liverpool horyaalkii 20aad ay ku guuleysan doonto, iyada ayaa iska leh ayuuna leeyahay. Gebi ahaanba waa lagu kala baxa horyaalka. Shalay wuxuu ahaa ninkii Paul Merson ahaa, haddana Gary Neville. Cid kastana hadda waxay isku raacday Liverpool awoodeeda inaysan cid joojin karin. Kooxdan iyada ayaa lugteeda horyaalka iskaga reebi karta ama iskaga dhiibi karta maane. Liverpool horyaalkan banaan cidle ayuu u yaalaa. Waa kooxdii Man City sanadihii ugu dambeeyey 4 sano ee qaadaysa. Waxaa la dhihi jiray Man City horyaalkan inay gacanteeda iyada iskaga dhiibto maahane, horyaalkaasi cid ka qaadi karta malahan, soo lama dhihi jirin? Hadda Liverpool ayayna arrinkaas taagan tahay. Horyaalkan iyada gacanteeda iskaga dhiibi karta maahane, horyaalkan cid ka qaadi karta malaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Gary Neville oo la xifaaltamo jiray Liverpool, oo hadda Manchester United 20 Premier League haysato, ay ka carari jireen in Liverpool 20 Premier League inay la noqoto, hadda wuxuu leeyahay koobkiina 20aad waad leedihiin, waad haysateen. Marka Arsenal ayuuna dhaleeceen dusha kaga tuuray, sababtoo ah koox laga rabo inay tartanto sanad kasta inay malxiis noqoto koox ma ahan ayuuna leeyahay. Kooxdani abaartii horyaalna way kusii dheeraanaysaa, horyaalkani Arsenal tartankiisa way kaga dhammaatay ayuuna leeyahay, sababtoo ah kulankii West Ham haddii Arsenal ay guuleysa leed xoogoo rajo ayaa jir leed, laakiin hadda gebi ahaanba waxaa la isku raacay Liverpool horyaalkan inay qaadi karto. Adiga taa ma qabtaa? Bal aragtida dhanka commentiga inala wadaag, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaynu u eegi doonaa dhanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United xaaladeeda iyada waa iska ognaa, waa iska xun tahay. Kooxdan seasonkan seasonka ugu xumaa ayayna ku jirtaa, haddii ay ahaa lahayd ciyaartooyda Ruben Amorim, milkiilayaasha Manchester United, meel walba Manchester United waa ay ka xun tahay. Runta marka kale soo sheegay, ninkii xataa hadda Manchester United Sir Dave maalin yidhahdaa wuxuu leeyahay xaaladan ay ku jirto kooxdani Manchester United waa wax anaga sabab u naha ayuuna leeyahay. Ninkii Sir Jim ahaa oo boqolkiiba inta ugu badan 27 oo ninkana uu la wareegayna, kooxdana ilaa iyo hadda wax uu hagaajiye malahan. Manchester United xagaaga dambe waxaa la leeyahay ma Serie B miyay ku laaban doontaa, mise waxaa la leeyahay kooxdan xaaladda xun ee ku jirto way ka soo bixi doontaa, xilli la soo qaatay Manchester United mushaaraadkii aadka u faraha badan ee ku bixiso kooxdani. Ciyaartooy badanna way ay joogaan, mushaarka ugu badanna way ay bixiyaan, xaaladda ugu xumeydna way ay ku jiraan kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninka ugu mushaarka badan waa Casemiro, 375,000 ayuu isbuucii ka qaataa. Bruno 25,000, Marcus Rashford 325,000, asigoo Aston Villa ku sugan yahay mushaarkan ayuu qaataa. Mount 250, Antony 200 oo amaah ku maqan yahay, De Ligt 195,000. Marka ciyaartooyda Manchester United kuwooda ugu mushaarka badan waa kuwana, mushaarka ugu badan ayayna bixiyaan oo ku dhowaad milyamaad ay ka badan yihiin kooxda Manchester United mushaaraadkooda. Marka kooxdan xaaladda ay ku jirto iyo mushaarka ay bixinayso, Manchester United waxa waa la iskama yeelaya. Xagaaga dambena Champions League lama hayo, waxaaba laga yaabaaba tartamada kale Europe inay weyso kooxda Manchester United. Marka xagaaga dambe ee Manchester meesha ku dambeyn doonto wayna ogaan doonaa. Bal aragtidiina ka dhiibta, The Sun ayana soo warinayso. Dhanka kale, odayga Lionel Messi ahaa, ninkani waa haweenkii xalay ahaa ama kulankii ugu horeeyey MLS-ka, ninkan xoogaho waa uu bururay Lionel Messi. Lionel Messi xoogaho odayo iska noqdayo, ninkan dagaalo ayuu isku bedelay. Kulankii labalabada ahaa garsoorka ayuu indhaha fartka geliyey, maxaa la coachkii kasoo horjeeday oo kooxda kale uu la ciyaarayena qoorta ayuu ka qabtay. Messi miyaa la ganaaxi doonaa? Horta lama sheegin, laakiin ninkan sumcadda MLS ka dhan waa haddana Messi haddii xaaladan uu ku dhaqmaayo.
Maxaa dhima marka odayaashii? Waa xanaaqooda waxa waa zaid ayuuna noqday xilli Ronaldo habeen dhaweyd ayna ogeen. Marka Messi waxaa la arkay coachkiyo inuu qoorta ka qabtiyo, suulka miyaa uu ku hayo, iyo waxaa la arkay garsoorkii oo indhaha farta ka gelinaya, xitaa jaale ayaa la siiyey. Messi wuxuu ku doodaya waxay tahay casaankii laga siiyey ciyaaryahaankii casaan u qalma uusan ahayn ayuuna leeyahay. Messi wuu kula dooday, laakiin doodiisa cid Messi soo fargelisa ma jirto. Messina waxaa la siiyey calaamada cas, jaalaha ayaa la siiyey. Koley in ganaax iyo wax lagu soo wareegi doono waan arki doonaa, laakiin hadda baraha bulshada arrinkaasi ayaana hadda headline-ka haysto. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, Daily Mail ayayna soo warinayso. War kooxdii kubadda cagta ee Manchester City, macalin Pep Guardiola wuxuu leeyahay inkastoo sanadkan xaaladda ay nagu xun tahay, haddana wuxuu leeyahay waxaan haysanaa mustaqbalka koox aad u fiican ayaan haysanaa ayuuna leeyahay. Mustaqbal miyaa laga fikirayaa Bebo? Bebo, xaaladda aad bay nigu xun tahay. Champions League in la waayo waa laga yaabaa sanadka dambe, xitaa tartamada Yurub in la waayo ayaa laga yaabaa, sababtoo ah hadda top 4kii ayaaba ilaa iyo toddoba naadi ilaa iyo sideed naadi ku dhowaad ku tartamayaan. Marka top 4ka dagaal aad u xoog badan ayaa kala dhexeey. Marka wuxuu leeyahay Pep Guardiola, inkastoo guuldarada inagu dhaceysay, xaaladda inagu xun tahay, haddana wuxuu leeyahay mustaqbalka fog waxaan haysanaa xidiga Manchester City caawin doona ayuuna leeyahay ninkii Pep Guardiola. Xitaa waxaa la soo qaatayba kooxaha Big Six-ka Manchester City sanadkani keliya Chelsea bis ayay ka badiyeen. Marka markaa idin leeyahay Manchester City horyaalka dhan yaa Chelsea ugu dhigo, beentay ayaad u malaysiin. Bal eega kooxaha Big Six-ka Manchester City intay la kulantay ee dhammaantooda hal gool kama aysan gaarin. Hal Arsenal bis ee barbaro la galeen oo 2-2 ah, laakiin kooxda Chelsea oo laba jeer home iyo away ee ka adkaadeen ma ahane, inta kale Manchester City jugta ayaa laga qasaya. Waa ujeediin hadda sida aad title Chelsea ku bilaabeen 2-0, Arsenal 2-2, Tottenham 4-0 lagu badiyay, 2-0 Liverpool, 2-1 Manchester United. Chelsea ayay ka badiyeen hadda 3-1, Arsenal 5-1, Liverpool 2-0. Tottenham ayaa u dhiman, United ayaa u dhiman. Marka Man City awoodeeda Big Six-ka dhan waxay ku koobmatay Chelsea. Marka kooxdan yaa horyaalka Chelsea ugu dhigo Manchester City, xaaladaas ayay ka taagan tahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino falanqeeyaasha, hadda waxaa la isku raacay ninka lagu magacaabo Mohamed Salah cid ka xigto Ballon d'Or in aysan jirin. Ninkan wacdarada uu sameynayo innaba caadi ma ahan. 50 gool ayuu ku lugu leeyahay seasonkani. Bandhiga uu sameynayo innaba caadi ma ahan. 25 gool Premier League-na waa la haystaa ciyaaraha Mohamed Salah. Bandhigiisa ugu fiicnaa waayihiisa ciyaareed ayuuna ku jiraa ciyaaryahankani. Weli seasonka ma uusan dhammaanin, sababtoo ah waxaa la leeyahay falanqeeyaasha maadaama bandhigiisa ay ninkan ay arkeen, haddana ay usii dheer tahay seasonkani markuu dhammaado in uu free noqon doono, waxaa la leeyahay ninkan Champions League cid ku haysato male. Ninkii Jamie Carragher ahaa wuxuu leeyahay Mohamed Salah haddii bandhigan uu sii joogteeyo oo Premier League Liverpool uu ku guuleysto, ninka ugu fiican Premier League horta wuu noqon doonaa. Ma sheegin ayuuna leeyahay Champions Ballon d'Or haddii meesha uu tago ayuu ku xiran tahay. Haddii Liverpool uu sii joogo, cid ka xigta ma lahan. Haddii meel kale uu sii aado, bandhigiis kale ayay kusii xirnaa doontaa, sababtoo ah November ilaa October meelahaas ayaa la bixin doonaa Ballon d'Or. Marka waxaa la leeyahay Regis iyo Sturridge-na way ku raacsan yihiin Mohamed Salah in cid aysan ka xigin Ballon d'Or. Xitaa ninkaani AFCON, African Cup of Nation xitaa ninkan qayb ayuu ka siiyaa. Marka waxaa lagu leeyahay Maxamed Saalax sanadkaani Ballon d'Or cid ka xigta ma lahan, ninkaani ayaa qaadi doona ayaa la leeyahay. Afrikaankii labaad ka guuleysta ayuu noqon doonaa. Idinka taa ma qabtiin? Falanqayaasha sidaas ayay isku raaceeno. Idinkana aragtidiina ka dhiibtaba sida Daily Mail ay soo warinayso. Markana waxaynu fiiri doonaa wararka ciyaaraha dhanka transferka ayaan 1-2 leenahay. Manchester United ayaana markaani baacsi ugu jirtaa ciyaaryahanka u ciyaaray Sporting Club, ninka lagu magacaabo Geovany Quenda. Sporting Club ayuuna wingback u ciyaaray, 35 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Ninkaana waxaa taageera u ah Ruben Amorim. Daily Star ayaana soo warinayso. Dhan kale, Real Madrid ayaa baadigoob ugu jirta difaaca kooxda Everton, Jarrad Branthwaite. Ninkaani ayayna ilgaar ay ku hayaan. Ciyaaryahankani 62 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Ciyaaryahankani 22 jirka England u dhashay, center back ka ciyaara, ayaana Real Madrid xagaaga dambe u dhaqaaqi doontaa, sida AS ay soo daabacayso.
Dhanka kale haddii aynu fiirino, kooxda Manchester City ayaa iyadana il gaar ku hayso Bruno Guimaraes. Awoodna waxay u leeyihiin ciyaaryahankan inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta Newcastle. 85 milyan oo pound ayaana lagu qiimeeyaa ciyaaryahankani. Waa haddii ay ku guuldareystaan Newcastle, way iska iibin doonaa ama uu ka tegi doonaa, Cityna way soo qaadan doontaa. TEAMtalk ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu eegno, Liverpool ayaa xiiseynayso qadka dhexe ee kooxda Bayern Joshua Kimmich, ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Barcelona Frenkie de Jong, Stuttgart ciyaaryahanka qadka dhexe u ciyaara Angelino Stiller. Saddexdan xidig qad dhexe ayay baadigoob ugu jirtaa kooxda kubadda cagta Liverpool, midkood ayayna doonaysaa inay soo qaataan. Haddii suurtagal ay tahayna saddexdoodna waa isku dayi doonaan. Mid ka mid ahna waa free, waa Kimmich sida la leeyahay. TEAMtalk ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn intaana ka bixinna, ninkii Vinicius Junior ahaa waxaa la leeyahay Real Madrid way iska iibin doontaa, fursadan ayay ka faa'iidaysan doontaa. In ka badan 250 milyan ayaa kooxaha Sacuudi Pro League usoo bandhigayaan kooxda kubadda cagta Madrid si ciyaaryahankani kooxaha Sacuudi looga iibiyo. Asiga naftirkiisa dan ayaa ugu jirta Vinicius, sababtoo ah 835,000 oo sanadkii oo milyan waa oo milyan ya oo milyan ayuu sanadkii qaadan doonaa ayaa la leeyahay. Marka ninkaani ma doonayo inuu fursadan iska beerdareeyo, Madridna ma doonayso inay fursadan iska beerdareyso ayaa la leeyahay. Marka xagaaga dambe ayaana arki doonaa, The Sun ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, habeenkii xalaha kulmo ayaa la ciyaaray oo horyaalada kale. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa iyada guul gaartay habeenkii xalaha, waxayna ku adkaadeen 1-0. Vlahovic ayaana gooshaasi siiyey 12 daqiiqa iyadoo maraysa ayaana goolka uu u dheliyay ciyaaraanka lagu magacaabo Vlahovic ayaana gooshaas siiyo, Cagliari ayayna kaga adkaadeen, taasoo ay ka dhigan tahay hadda Juventus kaalinta afraad inay soo gashay, 49 dhibcood ayayna leeyihiin. Inter Milan ayaana hogaanka gacanta ku dhigtay, sababta Napoli shalay waa laga bediyey, 57 dhibcood Inter. Kala sareynta sidaan ayay kooxaha u kala sareeyaan. Laakiin Paris Saint-Germain guul ayay gaartay, kulan adag ayay Lyon ee garaaceen. Hakimi, Dembele, laba gool oo Hakimi ah iyo Cusmaan Qabaar ayaana goolasha u dhaliyeen kooxda kubadda cagta Paris. Laakiin ciwaanka waxaa sameynaya Cismaan, Cismaan, Cismaan. Sanadkan bandhiga uu sameynayo innaba caadi maahan. Ciyaaryahankani waa uu wacdareynaya. Waxaa lagu leeyahay 12 gool sideed ciyaarood oo Ligue 1-ka oo isku xigto ayuuna goolal dhalinaya. Guud ahaana seasonka 2025-ta leeyahay, 2025-ta bis ayaa laga hadlaya, 16 gool ayuuna sii maraya. Marka Cusmaan Qabaar bandhiga uu sameynaya innaba caadi maahano, bandhigiisa waa hay sida hadda la leeyahay. Bal aragtidiina kadhiibta inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.